Jaamacadda Shifa oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka, islamarkaana gaar u ah culumta caafimaadka, ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay 73 arday oo bartay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka. Dafcaddan oo ahayd dafcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina lagu qabtay hoteelka Afi ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan lagu dabaaldegayay qalinjabinta ardaydani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, maamulka sare ee jaamacadda Shifa, mas-uuliyiin ka socday komishinka tacliinta sare ee Somaliland, agaasimaha cisbitaalka Burco, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa ka warramay aasaaskii jaamacadda Shifa, marxaladii ay soo martay iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi, hormuudka kuliyadaha ee jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifa ee Hargeysa Cali Axmed Cali iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa Barofesor Cabdisalaan Yaasiin.
Jaamacadda waxaa la aasaasay 1999-kii. Waxaa lagu aasaasay magaca college, Shifa Health College baa lagu aasaasay. 7 sannadood bay ahayd. Waxa ay u gudubtay Shifa Medical University College, iyadana waxay ahayd muddo 3 sano ah. Waxay u gudubtay Shifa University oo aan filayo inay sanadkii 21aad ay maanta aynu dabaaldegayno dafcaddii saddexaad ee jaamacadda Burco. Runtii jaamacadda Burco waxaan leenahay waxay matalaysaa ama ay wakiil ka tahay jaamacad wakhtigeedu dheer yahay oo 21 sannadood soo jirtay, soo kortay, soo gaadhay maanta marxaladdan ay taagantay.
Waxa weeyaan dufcaddii saddexaad ee ay jaamacaddu soo saarto. Jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco waxaa la aasaasay 2017-kii, iyadoo muddo yar jirta jaamacaddu waxay saameyn ku yeelatay waxbarashada gobolka Togdheer. Jaamacadda Shifa, sidaad ogtihiinba, waa jaamacad u khaasa barashada culumta caafimaadka. Waa jaamacad xoogga saarta sidii kor loogu qaadi lahaa xoogga u soo baxaya adeegga caafimaadka ee dalka guud ahaan. Maanta qalinjabintan aynu joogno waxaynu la dabaaldegaynaa arday tiradoodu dhan tahay 73 arday oo isugu jira digrii iyo diblooma, ama heerkoodu yahay heerka digriga iyo dibloomada. Waxay sidoo kale isugu jiraan umuliso ama midwifery kuliyadda la yidhaahdo iyo nursing. Ardayda nursingka ah tiradoodu waxa weeye digriga qaadanaya 41 arday. Ardayda dibloomada qaadanaya ee nursingkaana tiradoodu waxa weeye 15 arday. Ardayda kuliyadda midwiferyga ama umulisanimada ka qalin jebinaya tiradoodu waa 17 arday. Marka gaargaar loo kala saaro sidaasi ayay noqonaysaa.
Ardayda jaamacadda la yidhaahdo Jaamacata Shifa way ka duwan tahay jaamacadaha kale. Ardayga maanta baranaya caafimaad waa mas-uuliyad. Ardayga baranaya, ma aragtay, waxaanan ahayn, maaragtay, caafimaadka waa ka qiimo badan yahay. Ardayga caafimaad baranaya waxa weeyaan waa qof oo badbaadinaya naf bini aadan badbaadinaya. Kow, waxaa dardaaran iga ah ardaydaan u sheegayaa horta maanta cilmigaa ay dhigteen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaga rajeeyaan raalliyahaanshihiisa adduunkii aakhiraba. Ka labaad, aabbihii wax kuu soo qabtay iyo hooyadii wax kuu soo qabatay inaad iyagana mar walba aad raali gelisid.
Geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay una hambaliyeeyey ardayda mas-uuliyiin ku hadlaya afka iskuullada gobolka Togdheer iyo cisbitaalka Manhal, waalidiin iyo ardayad ku hadlaysay afka ardayda qalin jebisay.
Waa salaamaya. Waxaan bogaadin iyo hambalyo siinayaa, u dirayaa kaliya laaba ardayda ubaxa qaranka oo maanta soo xidhay safar ka mida safaradii tacliinta, oo runtii cidda maanta goobta ku sugan ee loo xafladaynayo ee la isugu yimi ee heer qaran iyo heer waxbarashaba maanta iyo waalid ay maamuusayaan Iyagana aad baan u bogaadinaya oo hambalyaynaya.
Maanta guul baad gaadheen, guusha aad gaadheena ma aha tii ugu dambaysay, laakiin waxay idin tahay barbilow bay idin tahay. Waxaa geediga waxbarashadu ma istaago, waa maala nihaaya, meelu ku dhammaado male. Maanta ayaad ka taagtaan, caqabado badan baa idin soo waajihi doona, duruufo badan baa idinku iman doona. Waxaa la baahan yahay inaad dulqaadkeedii aad yeelataan, aad duruufaha isku socda.
Anigoo ka wakiila ama ku hadlaya afkii waalidka, waxaan leeyahay horta marka ugu horraysa jaamacaddan haddaanu waalidka nahay waanu doorannay. Sababahaan ku doorannay waxaa ka mid ah raadadkii hore ee ardaydii ka baxday ay sameeyeen iyo muuqaalkoodii iyo waxbarashadoodii iyo tayadoodii. Markii aanu aragnay, waxaanu u doorannay ardayda aanu halkan aanu soo qornay inay noo galaan jaamacadda Shifo.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu nahay ardayda ugu nasiibka wacan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka qalin jebinayno jaamacadda ugu tayada wanaagsan uguna wax soo saarka wanaagsan. Runtii jaamacaddu kumay dadaalin keliyaata inay waxna barto, waxay ku dadaashay inay naga dhisto xirfad ahaan dhinaca practicalka, dhinaca theory-ga. Sidoo kale waxay naga dhistay sida loola tacaamulayo ama loola tacaalayo patientka.
Waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay una hambaliyeeyey ardayda maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, agaasimaha cisbitaalka Burco Doctor Maxamed Cabdi, mas'uul ku hadlaya afka guddiga tacliinta sare ee Somaliland, iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona u hambaliyeeyey ardayda qalin jebisay.
Digrigii koowaad jaamacadda Shifa Burco. Waxaan ugu horreyn dardaaran iyo duco u dirayaa ardaydaasi in Ilaahay cilmigaa ay barteen ee wakhtiga badan geliyeen ee waalidkuna uu wakhtiga badan geliyey inuu noqdo mid ay ku intifaacaan, bukaanada ay qaabili doonaanna ay uga faa'iideeyaan, Ilaahayna ku ilhaamiyo in sida fiican uu waafajiyo.
Noloshu waa socdaalkaas oo heerar kala duwan leh. Heerkii imika aa maraysaan waa qalinjebin weeye, farxad weeye, waa laydinla wadaagayaa. Waxaannu idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo haddaad tihiin ardayda qalin jebinaysa. Macallimiinta ardaydaa waxbartay ee ku soo tacabtay, maamulka jaamicadda iyo waalidiinta ardaydaa soo daryeeshana, intaba waxaanu leenahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin.
Qofka bini'aadanka aqoonta waxaa loogu talagalay ama maskaxeen bayna siinaysaa aqoonta inay qofku wax ka beddesho, aqoontu inay qofku wax ka beddesho, aqoontu inay idinka muuqato sida ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu quruxda badan ayaan taana idinkula dardaarmayaa guud ahaan iyo gebi ahaanba, anigoo hadalkayga soo gaabinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmigaad barateen, ha idiin barakeeyo. Waalidiinta quruxda badan ee maamooyinka u badan ee idinku soo tacabtayna Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana marnaba ilaaweyn aan u hambalyeynaya iyagana una ducaynayaa maamulka jaamacadda ee u horeeya Professor Ismaaciil.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Shifa ee hadafkoodii iyo yoolkoodii gaadhay maanta, mirodhalkoodiina maanta aan halkan u fadhino inay qalin jebiyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan ee ay garab taagnaa dhallinyarada iyo ubadkooda inay maanta halka soo gaadhaan, aqoontii ay ku hamiyayeen inay bartaanna iyo yoolkoodii inay gaadhaan maanta halka ay soo gaarhaan garab taagnaa. Aad iyo aad baan aabba iyo hooyaba ugu mahadcelinayaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaan u hambalyeynayaa oo baarigayaa ardada qalin jabinaysa ee runtii bartay aqoonaha kuwa ugu wanaagsan oo ah caafimaadka, oo ibni aadamku waxyaalaha ugu muhiimsan uu baahan yahay waa caafimaadka. Iyagana waxaan leeyahay cilmiga aada barateen Iyo aqoontii aad barateen iyo juhdigii dheeraa aad soo gasheen, Ilaahay ha idinku anfaco.
Gebagabadii waxaa shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.